Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay walaac ay bulshada reer Somaliland ka qabto faafitaanka COVID-19, kadib markii laga helay laba qof gudaha Somaliland. Arrintaas ayaa keenaysa in maamulada magaalooyinku ay xoojiyaan ka hortagga caabuqa si bulshada looga baajiyo inuu soo gaadho caabuqa COVID-19. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, xogayaha maamulka dowladda hoose iyo taliyaha saldhigga degmadaasi ayaa waxay saaka qaadeen howlgal ballaadhan oo ay bulshada kaga dareeriyeen goobaha marfashyada jaadka lagu cuno, maqaaxiyaha, huteelada iyo goobaha la iskugu yimaado. Maamulka ayaa goobahaasi ka kala kaxeeyey bulshadii iskugu timid si loo xadido bulshada tirada badan ee goobaha iskugu yimaada. Howlgalkan ayaa lagu oofinaya amaamiirtii kasoo baxday guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqa coronavirus. Sidoo kale howlgalkan ayaa bulshada lagu faray fariimo lagaga hortegaya caabuqa COVID-19. Gudoomiyaha degmada Wajaale Mursal Nuux Ismaan iyo xogayaha maamulka Wajaale Cabdilaahi Xasan Samaale iyo sidoo kale taliyaha saldhigga magaalada Wajaale ayaa sharxay ahmiyadda howlgalkan ay sameeyeen.
Waxa weeye, haddaannu maamulkii nahay iyo hay-adihii nabadgelyada, taliyihii saldhigga, waxaa maalmahanba socday olola dadka meheradaha amba ha ku kariyaan kafeteriyada amba hudheelada cuntada amba kuwa la seexdo, intaba awaamiir baanu furaynay. Waxa weeye, maanta ololaan ku qaadnay maamulkii degmada Wajaale iyo taliyihii saldhigga, intuba ololaanu qaadnay saannu dadka muxuu ahay u kala firdhin lahayn oo fariintayada aanu ka maamul ahaan iyo hay-adaha nabadgelyaduba aanu digniin u diraynaa marfashyada lagu qayilayo ee qaadka lagu cunayo ee cidhiidhiga ah ee laysugu imanayo. Waxa weeye, maanta waannu soo wada marnay, dadkiina waannu ka kala erinay. Dadku hadday qaadan waayaan amarkaasi, ballan waxaannu ku qaadanaa inaannu cagafta gelin doonno oonu baabin doonno. Amarka waa inay dadku u hoggaansamaan, waayo badqabkoogaa laga shaqaynaya oo hygiene-koogaa laga shaqaynaya oo caafimaadkoogaa laga shaqaynaya. Awaamiirta iyo talooyinka wasaaradda caafimaadku ay bixinayso inay u hoggaansamaan, annagoo fulinayna amarka guddida heer qaran ee uu magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Ka amarka qaatay ee bulshada reer Wajaale aad iyo aad baan u hambalyeynanaa.
Maanta waxaad ogtihiin xaaladda maanta caalamka ka taagan waa xaalad saamaysay heer shakhsi, heer qoys iyo heer caalamiba. Waad ka wada dheragsantihiin. Waxaan leeyahay maanta campaign aan ku qaadnay oon maalmahanba ku jirnay sidii wacyigelinta, annagoo ka duulayna fariinta caafimaad ee guddiga qaran ay soo saartay, baraarujin iyo talasiin ayaan ku guda jirnaa. Waxaan soo wada marnay goobaha meheradaha ay dadku dhulku iskugu yimaado, taas oo aan dadka ku wacyigelinayno in lagu dhaqmo fariinta caafimaad ee qaranka, kala fogaanshaha dadka, saxmadoo la yareeyo, hudheelada oo safaari wax ku bixiyo, shaah hadday tahay iyo hadday cunto tahayba, nadaafadda oo la libilaabo ayaanu dadka gaadhsiinaynay. Waxaa kaloo ka maamul ahaan aanu qorshaynay in goobihii lagu faraxalanayay meelaha saxmaddu ku badan tahay ayaanu diyaarinay qalab lagu faraxasho. Dhammaan waxaanu ku amraynaa meheradii faraxal laga hor waayo horteeda ee kaag faraxala samaysan weyda in tallaabaan ka qaadi doono.
Dadka reer Wajaale waxaan u sheegaynaa amaamiirtaa ay soo saareen maamulka dowladda hoose iyo ka heer qaran in ay amaamiirtaa u hoggaansamaan. Ciddii u hoggaansami weydana waxaannu u sheegaynaa inaannu ka qaadi doonno tallaabo sharciga waafaqsan. Waxa weeyaan, ummadda reer Wajaalena farriintaan u diraya waxa weeye sharciga in loo hoggaansamo. Waxaannu ku dabaqaynaa qof kasta inaannu sharciga wuxuu xaq u leeyahay aanu ka siinno. Meheradaha iyo suuqyada iyo dhammaan gaadiidka intaba waxaannu leenahay amaamiirtaa laydin faray ciddii ku dhaqmi weyda tallaabo adag baannu ka qaadaynaa.
Waa Jacfar Cawli Hareeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.